Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada caruurey sheekadeena maanta oo ku saabsan naagtii saaxiradda ahayd. Caruurey, waagii markuu baryay, carruurtu waxay ahayd kuwo waqtigooda qaadanaya, isla ciyaaraya, alaaba-alaabey iyo waxyaalahaas oo kaleete. Halkase xaafadda dhinaceeda kaleete uu Oday Cali ku daaqsanayay laxyaashiisa, kuwaasoo ka koobnaayeen wanan iyo laxo. Laakiinse Oday Cali wuxuu ahaa mid ku faraxsan daaqista uu daaqsanaya xoolihiisa oo wax dhibaato ah kumuusan qabin. Caruuray, xaafaddaani waxay lahayd saameyn aad u weyn. Waxaa degnaan jirta xaafaddaani oo joogi jirtay naag saaxirad ah, naagtaasoo xaafadda ka tirsanayd, laakiinse sabab ayaa loogu soo buriyey xaafadda ay samaysay iyada. Xaafaddu kumaynan baraarugsanayn naagta saaxiradda ah inay xaafadda waxyaalo xunxun ka samayn karto. Waatan naagtii saaxiradda ahayd oo lagu soo buriyey xaafadda, waxaana nacayb u qaaday Oday Xirsi. Sheekadeeda naagta saaxiradda, carruur ee xaafadda loogu soo buriyey waa tan. Naagta saaxiradda ah maalin maalmaha ka mid ah waxay samaysay faal iyo sixir. Waxay u samaynaysay Oday Xirsi ooridiisa. Kolkaasee gurigiisa inay imaaday ee waxay ka samaysay waxyaabo sixir ah. Laakiinse naagta saaxiradda ah waxaa ku arkay meesha Oday Xirsi oo soo galay gurigii. Naagta saaxiradda maynan islahayn Oday Xirsi ayaa kugu imaan doono guriga oo aqalka kugu soo geli doona. Hase ahaatee Oday Xirsi markuu indhihii ku dhuftay naagta saaxiradda iyo falkeeda xumaa ee samaynaysay, qoorta intuu ka qabtay, caruuray, ayuu bannaanka u tuuray naagtii saaxiradda ahayd. Hase ahaatee gurigiisa keliya bannaanka muusan ugu bixin ee xaafaddii dhan ayuu bannaanka ugu bixiyey, uu ka daadgureeyey, uu bannaanka ugu tuuray. Laakiinse saaxiradda sheekadeeda xaafadda ka qabsatay sidaasay ahayd, laakiin waxay soo degtay iyada duurka u dhow xaafadda agteeda. Kolkaasay waxay soo dirsataa, ay adeegsataa mas. Sidaa ognahanayna saaxiriintu waxay adeegsadaan masaska iyo jinniyada iyo waxyaalahaasoo kaleete. Kolkaasay soo dirsatay, waxaana u soo dirsatay inuu u sahsahmiyo xaafadda, sababtoo ah nacayb waxay u qaaday Oday Xirsi iyo xaafaddii laga soo daadgureeyey, xaafaddaasoo ahayd meeshay deegaan ayadoo ahayd. Kolkaasuu maskiinuu soo sahmiyey meeshii inuu yimid ayuu dib wuxuu ugu soo noqday saaxiraddii. Maska wuxuu ahaa mid la shaqaynaya saaxiradda oo amarkeeda qaata goor walba. Markaasuu u yimid oo wuxuu u sheegay inuu meeshuu soo sahmiyey ee cidle ahayd, laakiinse wuxuu kaloo ugu daray inuu soo arkay maanta Oday Xirsi gabadhiisa oo meesha joogta. Saaxiraddii intay ka faa'iidaysatay meeshii ayay imaaday kolkuu soo sahmiyey maskii. Markaasay waxay tiri, "Aaway Oday Xirsi gabadhiisa? Itusi, anigu ma arkee." Markaasuu wuxuu yidhi, "Inta ayay imaadaan wayna ku ciyaaraan." Markaasay bahashii ku ciyaarayeen ayay u beddeleen oo baaruudda ahayd, waxay ugu dhigeen dab iyo holac. Kolkay ilmihii daareen ee ku ciyaara islahaayeen baaruuddii, baaruuddiiba waxay isku beddeshay dab holcaya. Markaasay meeshii ka kala ordeen carruurtii yaryareed. Durba dabkii waxaa u imaaday naagtii saaxiradda ahayd. Dabkii intay qabatay ee wax ku akhrisay ayay waxay ku tuurtay guryaha xaafadda siday u olosho xaafadda dhan, sababtoo ah aad bay u nacday iyada xaafadda naagtani saaxiradda ah. Durbaba meeshii waxay isku beddeshay, caruuray, dab holcaya. Xaafaddii dhanna waxaa isqabsaday holac. Saaxiraddiina meeshii way ka oroday sidaanan ugu holcin iyada. Oday Xirsi gabadhiisii baa u timid intay ka soo carartay bannaanka. Waxay tiri, "Aabbo, xaafaddu way ololaysaa dhammaan, Mana garanayo, aniguna waan cabsanayaa. Caruuray, gabadhii Oday Xirsi waxay u sheegtay wax walba. Markaasuu wuxuu yidhi, "Gabadheydii, maxaa dabka kiciyey? Maxaase sababay xaafadda inay olosho ama ay gubato? Maxaa dhacay?" Caruuray, gabadhii Oday Xirsi baa ugu jawaabtay, waxay tidhi, "Aabbo, meesha waxaan ku arkayay aniga naag aad u foolxun, micyo dhaadheer, agteeduna mas joogo. Bas intaas ayaan arkay aniga, wax kaleeto cusub ma aanan arkin." Markaasuu Oday Xirsi intuu fikiray, maskaxdii dib u celiyey, ayuu wuxuus yidhi, "Allaylahay, tan waa naagtii saaxiradda ahayd, waan garanayaa aniga." Markaasuu wuxuu yidhi, "Gabadheydiyey, bannaanka ha u bixin, gurigaaga joog. Bannaanka ayaan u baxayaa anigu, dabkaasi ayaan soo baktinayaa. Markaan soo baktiyey kabacdina meel kale ayaan sii aadayaa, laakiinse adigu gadaashay ha isku soo bixin." Oday Xirsi markuu ku yimid dabkii ololayay, wuxuu yimid naagtii saaxiradda. Wuxuu yidhi, "Waan ku garanayaa adigu inaad tahay." Laakiinse Oday Xirsi aqli buu qabay. Hore wuxuu u soo qaatay dabkii meesha ee ku gubtay, wuuna ku tuuray isaga ayada. Markaasee naagtii saaxiradda dabkii markay ismarka ku dhacay way baaba'day. Naagtii saaxiradda ahayd sidaasi ayaa loogu reeyay, caruurey, bashi ayayna ku dhimatay. Sheekadeennana meeshaas ayay ku soo dhammaatay. Wasalaamu calaykum.